Sarkaal ciidan oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa saaka lagu dilay isla magaaladaasi. Warar aan si dhaba loo xaqiijin waxay sheegayaan in uu u geeriyooday tacshirada ay ku fureen maleeshiyaad ka amar qaata siyaasiyiinta diidan doorashada maamulka Puntland. Xidigle Xayle Carabe Xiirey ayaa la sheegay in xilliga uu falku dhacay inuu ku sugnaa aagga garoonka diyaaradaha, mana jirto wax faahfaahin ah oo laga helayay dilkiisa. Meydkiisa ayaa hadda yaalla cisbitaalka guud ee Garowe, halkaasi oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay tallaagada ay ku jiraan laba askari oo ku dhintay iska horimaad doorashada laga xidhiidhay oo ka dhacay isla Garowe. Dilka sarkaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socoto dadaalo lagu soo afjaraya khilaafka arrimaha doorashada, iyadoo la filayo in maanta siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorashada lagu qanciyo in ay joojiyaan iska hortaaga ay ku sameeyeen doorashada golaha deegaanka. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata mucaaradka ayaa ku sugan duleedka bari ee magaalada Garowe, iyagoo isbaara u dhigtay sanaadiiqda doorashada in loo gudbiyo magaalada Garowe si loo gaadhsiiyo degmooyinka kale ee gobolka Nugaal. Waxay dalbanayaan in aan mugdi la gelin doorashada madaxtinimada ee 2024, iyagoo kasoo horjeeda in ururada siyaasaddu wax go-aan ah ay ku yeeshaan doorashada 2024.